Waxaan ku hadlayaa shirkadaha midoobay ee maalgeliyey manhajka dugsiga sare ee Puntland. Waa shirkado ka diiwaan gashan oo ka shaqeeya Puntland oo ay Puntland leeyihiin. Marka waxaan goranay inaan, maxay ahayd toy, u soo jeesano dhinaca waxbarashada. Marka horta waxaa laga shaqeyn jiray waxyaalo kaleeto oo aan lug ku lahayn waxyaalaha, maxay tahay, ummadda waxa xusee public ah. Waxaa ka mid ahaa ganacsiga caadiga ahaa, waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd toy, iibkii kombiyuutaradii iyo raashinkii iyo dharkii. Laakiin markii la arkay in loo baahan yahay in publicii ka qayb qaataan waxyaalihii publica ahaa, waxaanu garanay inaanu, maxay ahayd toy, aan wasaaradda waxbarashada bahla noqono oo aan, maxay ahayd toy, buugtaan maalgelino. Waa ku guuleysanay. Waxaa gacan weyn naga siiyey oo, maxay ahayd toy, hawshaan nagu soo dhaweeyey oo, maxay ahayd toy, saldhig noo ahaa wasaaradda waxbarashada iyo hoggaankeeda. Waxaa, maxay tahay, saldhig kale u ahaa bahdii waxbarashada, macallimiintii oo iyaguna, maxay ahayd toy, muujiyay sacrifice inay, maxay ahayd toy, waqti badan ku bixiyaan, gaadhay inay seexdaan meesha ku shaqaynayeen xarunta Jitig oo, maxay ahayd toy, saldhig u ahayd oo lagu qorayay buugta. Habeenkii seexdaan, maalintii seexdaan, ka yimaadaan caruurtoodii. Taas Ilaahay fadligiisa ka soo waxay keentay maanta inaad midho dhalkan aan gaadhno oo ay maanta sanadkan insha Allah diyaar u yihiin in caruurteennu wax ku dhigtaan manhaj ay qoratay Puntland, ay maalgashatay Puntland, ayna leedahay Puntland. Marka waxa weeyaan waa milestone fiican oo ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu, waa milestone fiican oo ay Puntland gaadhay, waa milestone fiican oo caddaynaya muhiimadda ay Puntland siinayso waxbarashada. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku isaga ayaa markii hore daafuray oo joogay oo taagnaa, isaga ayaa intii kormeerayay, isagaa maantana soo xidhaya. Wasiiradu qorayaal bay ahaayeen, iyagaa qorayay, iyagaa kantarolayay, iyagaa ilaalinayay, iyagaa maxay daba taagnaa. Maadooyinkay kala qaateen, mid waliba maaduu qaatay. Marka waa la isugu tegay, waxaynu gaadhnay inaynu qoranno waxaan leenahay oo soo saara ubadka berrito aan doonayno inuu maamulo oo ina bedelo dalkeenna oo uu gaarsi ka dabageeyo adduunyada inaga tagtay oo ka daba tago. Marka waxaan isleeyahay waa guul la isugu tegay oo la wada gaadhay. Waad ku mahadsan tihiin.